Kani waa isbitaalka guud ee Goldogob oo aanu booqasho ku tagnay safar shaqo oo aan degmada iyo deegaanada ku xeeran ku marinay si aanu wax uga ogaano habsami u socodka shaqo ee halkaasi ka jirta. Taariikh ahaan waxaa la aasaasay islamarkaasna dhismihiisa la dhameeyey 2002-dii oo ay dadka deegaanku si iskaa wax u qabsaa dal iyo dibad u wada dhisteen. Waxa uuna ka kooban yahay ilaa toddoba qaybood oo loogu talagalay in loogu adeego bulshada, sida qaybta qalliinka, dhalmada, shaybaarka, raajada iyo kombiyuutarka, gargaarka degdega ah, daawada iyo carruurta. Waxaana ka howlgala dhakhaatiir isugu jirta Soomaali iyo ajaanib, sida dhakhtarka guud, dhakhtarka cudurrada iyo qalliimada dumarka, dhakhtarka qalliimada guud, dhakhtarka cudurrada, dhakhtarka indhaha iyo dhakhaatiir kale oo si joogta iyo si xiliyeysanba isbitaalka uga howlgala. Waxa uu shaqeeyaa 24-ka saac ee habeen iyo maalin, 7-da maalmood ee isbuuca oo dhan.
Soo dhawow wariye Siciid Taatiko iyo Kalsan TV oo maanta nagu soo booqday Galdogob General Hospital. Magacaygu waa Cabdiweli Axmed Xasan, dhakhtar guud oo ka howlgala Galdogob General Hospital, gaar ahaan qeybaha bukaan socodka iyo qeybta caruurta nafaqadarrada. Galdogob General Hospital wuxuu ku yaalaa degmada Galdogob. Wuxuu ka shaqeeyaa arrimaha caafimaadka, isagoo oo ay ku xiran yihiin bulshooyin tiro badan oo tan gobolka iyo gobolka deriska ee DDS ama dowlad deegaanka Soomaalida. 24-ka saac isbitaalku waa furan yahay oo uu u shaqeeyaa bulshadiisa 7-da maalmood, xataa maalinta Jimcadaha fasax ma laha. Isbitaalku waxyaalaha uu qabto caafimaadka guud markii laga soo tago qayba ahaan qaybta hooyada iyo dhallaanka oo ay la socoto, xataa mararka qaarkood markay xaaladda adag ay gasho qalliimadii loo sameynayo hooyada ee C sectionka loo yaqaanay. Wuxuu kaloo ka shaqeeyaa qaybta emergency-ga iyo qaybaha qalliinka guud oo dhakhtar guud oo qalliinka guuda jooga. Sidoo kale waxaa jira qayb muhiima oo inta badan isbitaalada aan laga helin ee ciyaalka nafaqadarrada ah loo sameeyo ee 5-ta sano ka yar, taasoo muhiim u ah oo ilmuhu markuu 5-ta sano ka yaryahay dhimashadiisu aad bay u badan tahay, sababtoo ah difaaciisa oo hooseeya weeye. Hooyooyinka iyo dadka waalidiinta waxaan kula talin lahaa ilmaha yarka oo xanuunsan oo 5-ta sano ka yaro nafaqadarrada inay keenaan, loogu adeegayo meeshan, ay magaranaysaa lacag la'aan tahay, loo samaynayo wax walba oo magaranaysaa service uu free u yahay, macal hooyada laftigeeda xaaladaheeda, magaranaysaa cuntadeeda iyo waxeeda dhan uu free u yahay.
Waan salaamayaa dhammaantiin bahdiina Kalsan TV iyo saaxiibkan Tatico, dhammaantiin soo dhawaada. Halkan waxaa weeye waa Galdogob General Hospital, sectionka ama siteka laboratoryga. Waxaanu shaqeynaa 24 hour. Waxaanu qabanaa dhammaan intii laboratorygu ay in charge garan jiray, sida hormoneska, serological testiga, hematology iyo waxa la yihahdo clinical chemistryga iyo somehow microbiologyga. Marka inta badan had iyo jeer waxaanu shaqeynaa habeen iyo maalin si joogto ah. Waxaan ku wada shaqeynaa asxaab badan.
Ugu horeyn soo dhawaada TV-ga Kalsan TV iyo howlwadeenadiisa ugu horeeyo Mudane Siciid. Kusoo dhawaada gacmo furan. Marka xigta waxaan kasoo salaamayna maanta aniga Kalsan TV oo joognaa degmada Galdogob oo ka tirsan gobolka Mudug, gaar ahaan isbitaalka guud ee degmada Galdogob General Hospital. Specially waxaan kasii joognaa qeybta nutritionka ama SC-da. Magacayga waa Aamina Siciid Faarax. Waxa ahay supervisorka ama horjoogaha qeybta nutritionka ama SC-da. Haddaan brief yar idaga siiyo waxa ay qabato qeybta SC-da, qeybta tan horta waxa waye qeybta nafaqadarada ilmaha ka yar 5 sano. Ilmaha nafaqadarada waxay nooga yimaadaaniin deegaamo kala duwan. Etoobiyay nooga yimaadaaniin, degmada dhexeeda Galdogob bay nooga yimaadaaniin, tuulooyinka ku hareersan bay nooga yimaadaaniin. Runtii waxaa noo yimaada ilmo aada u kala duwan, xaalado kala duwan, dad kala duwan, waxyaalo badan baa la kulanaa.
Magacaygu waa Doctor Maxamed Siciid Shihaabudiin, ka yimid Masar, la taliyaha qaybta qalliimada uurku-jirta iyo kaadi-mareennada. Waxaan ka shaqeeyaa Isbitaalka guud ee degmada Goldogob, aniga iyo Master Maxamed Cabdulaahi. Isbitaalka wax walba waa ka helaysaan, sida kombiyuutarka, shaybaarka iyo raajada, dhakhtarka dawada guud iyo dhakhtarka suuxdinta, dhakhtarka caruurta, Master Caaisha.
دكتورة عائشة.
Anigu waxaan ahay Firdowsi Axmed Maxamed. Degmada Galdogob baan joogaa. Isbitaalka General Hospitalna waan joognaa degmada Galdogob. Ilmo yaroo xanuunsan baan isbitaalka la nimid oo maaragtay dhowr beri, hadda 6 beri dhalan. Cunugana aad baa naqaska ugu dhagay. Marka haddana alxamdulilah si yar ugu dhaamaa.
Magacayga Dee baa la dhahaa. Isbitaalkan weyn baan joognaa, wax walbaa noola qabtaa. Isbitaalka weyn oo Galdogob baan joognaa. Cunugay markii la keenayo saa ma ahayn, wuu ka bedel maanta, wuu fiicnaada. Marka meeshaan wax dhib kuleen ku qabno, wixii anaga rabnona waa nala siiyaa.
Isbitaalku waxa uu shaqeeyey 19 sannadood, iyadoo dhismayaal iyo dayactir uu ka bilaaban doono dhowaan, sida ay nala wadaageen dhakhaatiirta iyo maamulkii halkaasi aanu waraysiga kula yeelanay, isagoo haatan u adeegay bulshooyin kala duwan oo qaarkood uga yimaadeen Itoobiya. Wariye Siciid Taatiko, warbaahinta Kalsan, degmada Goldogob ee gobolka Mudug.